Hadallada xanafta leh, dadku waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Anigu anoo ka soo jeeda dhalinyarta Hargeysa amba Waqooyi ee ku ganacsada Puntland ama Garowgaba ha noqoto, waxa wanaag aan ahayn iyo sharaf iyo ciis ahaan kuma noolin. Dad wanaagsanna weeyaan. Siyaasiyiinta sidooda isku haya waxaan leenahay, waar dadka ha isku dirina, dantiinna iyo danta dadku waa kala gaar. Nin walba siyaasadiisa iyo dantiisunbuu ka dhexay siyaasadda ayuunbuu ka dhex arkaya muraayadaha. Annagu waxaan leenahay dad ganacsataa baa nahay, dad siyaasad ku jira ma nihin. Dadku meel walba waa joogaa, Hargeysa la joogaa, Garowgaa la joogaa, dadku waa dad walaalaa, waa la isku safrayaa. War hadallada xanafta leh dayaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walbooda joogtay yaan lagu kala fogeyn. Ninkaan Faysal Cali Waraabena waxaan leenahay, dee nin weynna waa tay, siyaasiyiinta nin ku fashilma waa tay, adigu waxaad gaadhay herke dee lagu xuri lahaa ama dadka lagaa qaban lahaa. Ninkaas hadal xunna ma daa'iyo, waxuu tarana maana arago. Markaa waxaan leenahay ummadda ha isku dirin, waa dad walaala ah.
Annagu waxaanu nahay odayaal ganacsato ah. Anigu odayga u weynay meesha jooga dadka reer waqooyiga ah ee ganacsatada baan ahay. Waxaanu ka ganacsanaa magaalada Garowe, waxaanu ka soo jeednaa magaalada Hargeysa. Aniga ninkan aan isu dhinac fadhinaaba Hargeysaanu ku dhalannay, aabbahayo ku dhashay, awoowayaasha ku dhashay, reer Hargeysa asala baanu nahay. Halkana waanu ka ganacsannaa. Waxaana aan maanta doonaynaa inaanu jaaniskan uga faa'iidaysanno ninka Faysal Cali Waraabe. Awal dadkunbuu caayi jiray, maalinba reer buu ku rarnaa, maalinba gobol buu ku rarnaa, maalinba qof buu ku rarnaa. Hadda waxaa la yidhi alamtarena soo dhaafiyo, hadda dadkiibuu isku dirayaa. In loo jawaabo waxaa keenay dadkiibuu isku dirayaayo ummaddii walaalahayda Soomaaliyeed buu doonaya inuu dab isugu dhiibo. Dad dhallinyaro ah oo shabaaba oo waxbaranaya oo mutacalimiina oo Soomaali oo dhan wada anfici lahaa ayuu ninkaasi farta ku fiiqay. Ninkii aqoongaabka ahaa iyo ninkii maangaabka ahaa ee aan waxba kala garanahayn ayuu farta ugu fiiqay. Arrintaa dadka reer Boorame si wanaagsan bay uga jawaabeen, jaamacaddu si wanaagsan bay uga jawaabtay. Annana waa ka jawaabaynaa dadka reer Somaliland ka soo jeeda ee degan gobollada Puntland haddii aanu nahay. Waxa weeyaan dadku waa dad walaala ah, meelna kuma kala maqna. Dadka ugu faraha badan ee baasaboorka Garowe ka qaataa waxay ka yimaadaan magaalada Hargeysa iyo Burco. Nin kasta oo Garowe yimidna annana waa ka marakacaynaa, isna waa ka marakacaya. Sida wanaagsan ee walaalnimada leh ee loo soo dhoweeyo, ee loo qaabilo, ee loogu shaqeeyo. Waxaan ka marakacaynaa iyaga i daawan doonaana ay ka marakici doonaan oo nin igu beenin doonaa aanu jirin in loogu shaqeeyo sida dadka deegaanka u dhashay Garowe u dhashay si ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka gobonnimo badan in loogu shaqeeyo, sida aan loogu shaqayn dadka reer Garowe ayaa loogu shaqeeyaa. Qof waliba fikraddii uu awal haystay oo Hargeysa kala yimid fikrad ka duwan buu kala noqdaa markuu Garowe ka tago. Annagu ganacsataanu nahay, bakhaaraanu ku leenahay halkan, waanu ka shaqaysannaa. Meesha ugu faraha badan ee aanu alaabta u doonanaa waa magaalada Hargeysa. Dadka reer Hargeysa waxay ka marakacayaan gobollada ugu macaashka badan ee lacaga uga timaada inay gobollada reer Puntland yihiin. Waxa weeyaan waa ka marag ninka kastoo i daawanaya Hargeysa bakhaar ku haysta ama China ama Hindiya alaab ka keenaa, suuqa koowaad ee ay haystaan waa dadka reer Puntland weeyaan. Dadku waa walaalo, meelna kuma kala go'ayaan. Waxa weeyaan ninka Boosaaso jooga isagoo ninka Hargeysa jooga aanay aqoon isu lahayn buu lacagtiisa u dirtaa, ka Gaalkacyo jooga lacagtiisa u dirtaa, looga soo adeegaa. Kuwa Hargeysa bakhaarada ku haystaa iyagoon aqoon u lahayn bay u soo raraan alaab aanay lacagba ka haynin. Dadku saasaa walaalnimadoodu tahay, iyagoon aqoon isu lahayn in macaamilada intaa leeg iyo mu'aaminadda intaa leeg ay dhex marto. Waxa weeyaan Faysal nin war haya maaha. Hadduu og yahay dadka Soomaaliyeed xidhiidhka ka dhexeeya sidaa umuu hadlin. Faysalna waxaanu leenahay dee awal dadkunbaad caayi jirtaye, maanta gobol walba waa lagaaga jawaabay. Ninka Nabadoon Yaasiin ee Gaalkacyo ka jawaabay si wanaagsan oo sharaf leh oo odaynimo oo karaamo leh buu hadlay. Adiga hadalkaaga iyo hadalka Nabadoon Yaasiin haddii la isbarbar dhigo, inta cirka iyo dhulka isu jiraan, midna Soomaalinimaa ka dhadhamaysa, midna wax allaale wax lagu sifeeyo nin waalin iyo nin miyir qaba la garan maayo. Faysalow, siyaasadda waad ku saaqiday. Waxaanu ku leenahay ninkii isqarin lahaa baa tahaye, nin maanta afka reer Somaliland iyo afka reer Hargeysa ku hadla ma tiid. Dadka reer Awdalla waxaanu leenahay si gobonnimo leh oo sharaf laba u hadasheen.